Hantida ugu fara badanna Geday taallaa iyo Mareexaan dhexdiisa, Geda iyo Mareexaan dhexdii bay taallaa. Dhulkaanu dhul dan guud ma aha.
Mareexaan Sade haddaan nahay, hantidayadii burburkiiba hore loo bannaystay, wixii haray baa hadda la qujaynaya. Boogtii shalay waa nagala dhiminaya, waa nagala daqinaya boosha. Xoolaha iyagaa meel lagu haystaa. Maxasan sheekhaa fasaxay haddana hadda waxay u dambeeyey.
Verticalka ah ama hadda taagan waxaa weeye dhulkii waxaa galay oo tiri waana la soo siiyey Xildhibaan Qaali Cali Shire. Waxay sheegtay inay xildhibaano badan kula jiraan.
Odayaasha beesha Mariixaan ayaa sheegay in hantidooda Muqdisho la boobayo. Odayaasha iyo waxgaradka beesha oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa caddeeyay in shaarka dowladda lagu boobayo dhul uu leeyahay marxuum Cali Aadan Ugaas Cabdulle, dhulkaasi oo ku yaala eeraboodka Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay isla mar ahaantaana soo bandhigay in dhulka si sharci darro ah loo siiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, amarkaasna uu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen boobka inay fududeynayaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo taliyaha booliiska eeraboodka Muqdisho, isla mar ahaantaana ay dacwadooda geeyeen maxkamadda, maxkamaddii awaamirtii ka soo baxdayna ay fulin waayeen. Waxa ay soo bandhigeen dukumiintiyada caddaynayo lahaanshaha dhulkan, ayaga oo madaxda ugu sarreyso dalka ugu baaqay in ay arrimahani soo farageliyaan.
Annagoo ka hadlayno dhibaatooyin jiro awgeed, ahna beesha Sade Mareexaan, waxaanu rabnaa inaannu ka hadalno dhibaato nagu dhacday nagana soo gaartay mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah. Arrintaas waxaa weeye dhul ku yaalla aeroboortka eriyadiisa uu lahaa Allaha u naxariistay Cali Aadan Ugaas, Ugaas Cabdille. Dhulkaasu muddo badan baa kiiskiisu socday. Ilaahay idankiisa hawshiisii oo socoto oon u cabannay maxay ahayd maxkamadda, dadna ay galeen. Maxkamaddu waxay soo qortay waraaq dhulka ay ku joojinayso dadka galay iyo annagoo dhulka lahayn, si loogu kala baxo qolo walba sharciyadda ay u haysata ay la timaado. Arrintaas waxaa loo qoray taliyaha saldhigga booliiska aeroboorka. Ma dhicin inuu joojiyo. Marka shaqadii waa socotay. Waxaa ka dambeeyey wasiiradda duulista hawada oon horay muddo badan uga cabannay, odayaal badan oo annagu aan ku jirno, ugaasku ku jiro, xildhibaano ku jiraan, dhowr jeer aan la kulannay, waraaqa noo qortay dhulka inay noo fasaxdo, maareeyaha la hadashay taliyaha AMISOM oo xoogaal saas u ahayd dhulka in lahaanshihiisa aan u geynay dukumentigiisa, ku qanacday, akhrisatay, dhinac walba ka rogtay. Markay caddaysatay inay maareeyaha la hadasho, waraaqna noo qorto, maxay ahayd sababtay dhulka annagu inaan leenaho Cali Aadan leeyahay ogaatay. Wasiiraddii saas xogaal ku ahayd, nasiib darra waxaan la yaabnay baa ka soo baxay. Qoraalkeedu meeshaanuu yaallaa, waa la akhrin doonaa. Dhulka ay saas xogaalka ugu ahayd oo inuu shaksi leeyahay Soomaaliya ay ogeyd ayay waxay ku tilmaantay dhul dowleed inuu yahay.
Dhulkii waxaa galay oo tiri waana la soo siiyey Xildhibaan Qaali Cali Shire. Waxay sheegtay inay xildhibaano badan kula jiraan. Dhulkii waa tagnay, waa hor istaagnay, waxaa naloo gudbiyey maxkamad. Maxkamaddii waxay soo qortay waraaq ah amar joojin dhismo ah. Annagu meeshaasaan gadaal uga istaagnay. Dhowr maalmood kadib waraaqdaas waxay u socotay oo loo soo qoray taliyaha booliska aeroboorka. Intaas annagoo og baan haddana waxaan ka war helay dhulkii in la dhisahayo. Waa tagnay, biliiskii asaga ahaabaa waardiye ka ah oo ka soo jeeda oo qoryo kula soo jeeda meeshii laga soo geli lahaa dhulka. Waxaa la sheegayaa, ay Qaali Cali Shire sheegaysaa, xildhibaano kale oo la siiyey sheegayaan in dhulkaas aan annagu lahayn, milkiyadda ahaa ilaa 83-dii, in madaxweynuhu qaybiyey oo u qaybiyey xildhibaanadan.
Sida ayagu ay sheegeen. Waa weydiinay wasiiraddii baa waraaqna looga keenay ay ku qaybisay, ayadoo tix raacaysa siday noo sheegtay amarka madaxweynaha ayay u qaybisay dhulkii xildhibaano iyo kambaniyo ku jifa ah madaxweynaha. Inta jirta oo runta ahu waa intaa. Ka bacdi haddana waraaqdu maxkamaddu soo qortay ay leedahay taliyaha meesha saldhigga jooji dhulka, wuu ka amar diida. Qaaliba waxaa loo soo qoray waraaq amar u yeeris maxkamadeed ah inay dhulkan hadday sheeganayso dukumentigeedii la timaado, annaguna aan la nimaado.
Joojiyo annagoo beesha Sade Mariixaan, Mariixaan Sade ah, arrintaas cawaaqib foolxun bay keenaysaa haddaanan laga hortegin. Waxaan ka codsanaynaa dadka mas-uuliyadda ah ee aan kor ku soo xusay, madaxweynaha u sarreeyo, ra-iisul wasaare ku xigo, labada aqala baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, arrintaas si deg deg ah inaan la dhayalsan wax loo kala qabto, dadka islaamka in la kala badbaadiyo. Waayo dulmi ma shaqaynayo, dulmi ma shaqaynaayo, cid qaadan kartana ma jirto. Cid walbana ninbaa hadda ka hore laga sheegay, hebelow meesha maxaa dadka saa ugu yeelaysaa, magacaabi maayo hadda. Nin walba diin walba keyntiisa ku qooqan buu yidhi, diin walba keyntiisa ku qooqan baa imaanaysa. Nin aan xoolihiisa gudan karina ma jirto. Marka Soomaali dhib badan bay soo martay.
Mareexaan Sade baa meeshaan saaka diyaar ku ah. Waxaan cabasho buuxdo ka nahay in la dhacahayo dhul uu leeyahay Cali Ugaas Aadan oo ku yaallo eriyada ayraboorka, sida rag iga horreeyey ay sheegeen. Maalmahaana waxaaba socdo boob la boobahayo oo la bannaysanahayo hantidii dadku lahaa oo si gaara uu u lahaa iyo tii si guud dadweynuhu ay u wada lahaayeen oo hanti guud ahayd. Annagu sida rag hore ay sheegeen, dhulka kan hadda aan cabashada ka nahay, wasiiradda la yidhaahda Fardowsa xog buuxa ayay ka haysaa, milkiyaddiisa way og tahay, ayadaa gacanta ku haysay, ayadaa maxaanku idhaahdaa hadda ka hor warqado nooga qortay, sharcigiisii sabarloogga waa la hayaa oo halkaa daadsan sida hadda miidiyaha aad ku arkaysaan. Dhulka kan xoogaa isku qabsi ahaa ka yimid, sida haddaba dhulboobku u socdo. Maxkamad baa la isla tegey, ayadoo maxkamaddii uu yaallo baa waxaa la leeyahay waa la dhisay oo waa la burburinayaayoo waa la soo dhex galay. Maxkamaddii baa mar labaad waxay ku samaysay shaqo joojin inta dhulkaa lagu kala baxayo. Waxay amar ku siisay taliyaha boliiska ee ayraboorka. Waan haynaa warqaddii maxkamadda, asna wuu haystaa. Fardowsana sidaa way u og tahay. Taliyihii maxkamaddii waa ka dhagalaabay, ma uusan yeelin inuu joojiyo. Maxkamadduna amar waxay ku siisay ha la joojiya dhulkaas. Halkaa asagoo marahayo yaa waxaa soo baxday dhulkii haddana waaba la dhisaya, waaba la qaybshayba. Yaa qaybiyey? Waxaa qaybiyey Fardowso oo xog buuxo oo intaan idiin sheegayno in ka fogba haysa, intaan idiin sheegayno iyo in ka fogba xog u haysa dhulka milkiyaddiisa oo la isla ogyaho, ayada aan markhaati u qabsanayno. Yaan inta liis dheer la timid bay waxay u qaybisay dad lagu sheegay xildhibaano.
Waxaan cabasho ka nahay dhulka ku yaallo eeraboorka agtiisa oo uu lahaa Allah u naxariistay Cali Aadan Ugaas Cabdille Cali Xaabuun, walaalkiis oo ka wakiil ahaa oo Doctor Shaafici Aadan Ugaas ah oo intaa daba taagnaa. Dhulka brosees badan buu soo maray. Dhulkaa isaga ah Cali Aadan wuxuu ku mulkiyey sifo kasta oo sharci oo dhul lagu mulkiyo, asbaabaha dhul lagu mulkiyo ku mulkiyey. Wuxuu ku mulkiyey 681 oo xeerka madaniga ah. Wuxuu ku mulkiyey 415 iyo 416 oo iib ah, ganacsi iib buu ku soo galay oo aata publica oo nootaayo ah. Waatan dhulka canshuurihiisii iyo dukumentiyadiisii iyo sabarloogadiisii dhammaan waa la hayaa. Waa la sawir doonaa.
Qofka muwaadinka ah asbaab buu ku helaa hanti sharci, asbaabna wuu ku waayaa. Asbaabtii uu ku waayi lahaa qofka hanti uu leeyahay waxaa weeye waa in maxkamade ka xukuntaa, xukun maxkamadeed uu ku waayo. Cali agoonta Cali Aadan dhulkoodii xukun maxkamadeed kumay waayin. Xukun maxkamadeed waa loo hoggaansamay, waa garsoorkii dalka, kuma la'a. Waa kow. Wuxuu ku waayaa inuu iska iibiyo. Wuxuu ma garatay, waxay asbaabta ay ku wareegto, waxay uga wareegtaa inuu rahmad bangi dhigo oo wixii uu bixin waayo laga xaraasho. Asbaabihii lama hayo. Waxaa intaa dheer, waxaa dhulkaani hortaagnaa awal wasaaradda duulista hawada oo la cuskanayay dadka haysto. Wasaaradda duulista hawada gabadha wasiirka ka ah waa loo tegay, waxay bixisay laba warqadood oo ay leedahay dhulkaani annaga wasaaradda malihin, dadkaana iska leh. Markii loo geeyey waxay tiri waa fasaxday, dhulkooda waa dhisan karaan. Warqad ogolaansho dhismo ah baa la soo siiyey gobolka Banaadir ah in dhulkooda dhistaan. Intaa markii la joogo baa waxaa dhacday in isla wasiiraddii duulista hawada haddana ay warqad soo saarto dhulkii ay ku qaybinayso. Warbalaad u dhegeysta Soomaaliya, wasaaradda duulista hawada sideedaba dhul shaqo kuma laha. Dhul laba nooc weeye: ama waa damanyaalo oo wasaaradda howlaha guud baa yaa bixiso, ama waa municibaalo waxaa bixiso gobolka Banaadir baa bixiyo, duqa magaalada.
Hadalka odayaashan ayaa ku soo aadaya ayada oo maalmihii dambe uu aad u soo badanayay doodda la xiriirta dhulka ee u dhexeeya dowladda iyo shacabka. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.